Maanta waxaa gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir, xarunta dhexe ku qabsoomay shir looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreyda hay-adaha ammaanka. Waxaa goobjoog ahaa wasiirkii amniga gudaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaashii labadii taliye nabad sugidda iyo booliiska iyo dhammaan degmooyinkii, taliyayaashii saldhigyada gobolka Banaadir. Xaqiiqatan caasimadda amniga dadka ka shaqeeya looma kala maqanin maanta. Waxaa laga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa amniga, sidii meesha uu amnigu joogo kor looga qaadi lahaa. Ilaah baa mahad iskale, dalka amnigiisu aad iyo aad u soo hagaagaya, midka caasimadda iyo midka guud ee dalka intaba. Khawaarijta dagaal xoog leh ayaa maaragtay dowladda Soomaaliyeed kula jirta iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Caasimadduna waxay ka mid tahay meelaha muhiimka ah, madaxa ama maskaxda dadka Soomaaliyeed ah. Waxaa laga hadlaya marka sidii ammaankeeda loo xooji lahaa oo waqtigii la geliyey mid ka badan loo geli lahaa. Hay-adaha halkan maanta iskugu yimid ee kala duwanna dabcan qayb walba dowray ku leeyihiin amniga. Marka dowrkaas ay qayb kastaa ku leedahay in la mideeyo, la xoojiyo, isku sina maaragtay loo saaro focuska loo saaro ammaanka degmada. Dabcan waxaa ku yaalla saldhigaa ku yaalla, waxaa ka qayb ka howlgala hay-adihii ammaanka, waxaa ka howlgala maamulkii iyo shacabkii intaba. Intaas sidii la isugu xiri lahaa oo khawaarijta ku dhuumaalaysanayda looga hortegi lahaa, dadka amni darrada wada looga hortegi lahaa, wax allaale iyo wixii amni darro ka qayb qaadan kara looga shaqay lahaa, looga hortegi lahaa ayaa maaragta laga hadlayo. Dabcan fikiro fara badan oo waxtar u leh amniga laysku dhaafsaday, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in laga salgaaro in shaqo la amro, la isku diro, qof walbana uu ka soo baxo dowrka uu ku leeyahay amniga uu ku leeyahay iyo awaamirtii halkan ka baxday inay maaragta qof walba uu fuliyo. Shirkan wuxuu daba joogay shir weyn oo 17-kii bisha, maalintii Arbacada, madaxweynaha jamhuuriyadda uu shir guddoominayay oo taliska booliiska, taliska dhexe booliiska ka dhacay oo hay-adahan oo dham ay joogeen. Marka asagii ayaa maaragtay ficil ahaan loo bedelayay iyo sidii looga sii shaqay lahaa. Xaqiiqatan shaqaana la kala qaata. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inay la shaqeeyaan gobolka Banaadir degan hay-adaha ammaanka iyo maamulka inay la shaqeeyaan. Wax allaale wixii amni darro keenayana awaamiraa ka baxday in maaragta laga dheeraado. Waxyaalaha amni darrada keenaya waxaa ka mid ah dadka isku dayaya ama samaynaya markasta inay soo dhigaan laamiga ama jidadka xaafadaha qashinka inay soo dhigaan. Qashinku amni darruu keenaya, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha amni darrada keenaya. Qofkii marka lagu qabto asagoo qashin ama laami dhigaya ama jidcaddo dhigaya ama meelaa munaasib ahayn dhigaya, waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay dadka amni darrada ka shaqaynaya. Marka waxaan leenahay dadku waa inay ka fooljignaadaan waxyaalaha maaragtay aan la aqoon wax ku jira oo jidka ay dhigayaan, wax kastana la dhexgeli karo. Marka ogow muwaadinow, haddii adiga intaad qashin soo qaadid, jawaan ku jira ama wax kale ha ku jira, kartoon ku jira, aad laamiga dhigtid ama jid dhigtid, in lagu arki karo inaad ka shaqaynayda amni darre inaad ka shaqaynayid. Maxaa yeelay midka amni darrada ka shaqaynaya bac wax ku jirta aan la aqoon iyo bac miino uu ku sido iyo bac maaragta uu waxyaale ammaanka qalqalgelinayo uu ku siduu laamiga soo dhigayo, asagii miyaa taha mase waa ka duwantaha? Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa inaad ka dheeraatid wax kasta oo keeni kara magaaladana bilic xumo u keeni kara, amni darrana u keeni kara, inaad ka dheeraatid. Geedyahuudyada iyo geedyahuudka geedka loo yaqaano magaalada dhexdeeda ku yaala, qaar goofafka ay ku yaaleen intana amara ayagana ka baxa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa hawshaas maaragtay taabageli doona oo ficil u bedeli doona Degmooyinka, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha la shaqeeya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu insha Allahu tacaala sanadkan uu noqdo sanad sanadkii hore ka fiican, ammaanku uu meel fiican tegi doono, maalinba maalinta ka dambeydana caasimadda ammaankeeda uu kor u socon doono. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxdii kala duwaneed, qof kastaa heerkuu raba ha jooge, ee shirkan ka soo qayb gashay. Waxaana laga rabaa sidii maaragta loo amray inay ficil ay u bedelaan oo ficil ay ka dhigaan shaqadii halkan loo amray. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in dadkuna ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka intaba iyo maamulka degmooyinkooda. Waa mahadsantihiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.